Macalin Maxamed, macalinka luqadda Faransiiska. Aujourd'hui, on aura une session en direct, comme tous les dimanches. Mais avant de commencer nos cours, je vous donne une petite préambule concernant les activités du collège. Marka casharka intaan gudagelin, wax hordhac yaro kooban oo in college-ka ah ayaan doonaya in nila wadaago. Luqadaha uu college-ku dhigo ama lagu barto waxaa ka mid ah luqadda Faransiiska, Ingiriisiga, Carabiga iyo Soomaaliga. Ardayda intaa xiiseynaysa iyo dadka jecel inay bartaan luqadahaasi kala duwan, fadlan waxaad college kala soo xiriiraysaa lambarada xagga sare iyo xagga hoose ku xusan. Intaa waxaa dheer oo college ugu bishaareynaya ardayda in muddo 10 cisha ardaygu istijaabiyo oo macalinkii iyo luqadii uu doortay uu isku tijaabiyo, oo 10-ka cisho hadduu la qabsan kari waayo ardayga loo celiyo lacagtiisii. Waa 10 days money guarantee back, lacagtii waa loo celiya haddii Ilaah idhaahdo. Inta haddaan in ka gudbo oon casharkeena maanta usoo noqdo, casharka waa qeybtii labaad. Qeybtii koowaad haddii na soo dhaaftay aynu qaadanay. Maanta c'est la deuxième partie, waa qeybteedii labaad aynu maanta qaadanayna. Casharka wuxuu ahaa les prépositions. Les prépositions waa xuruufta loo isticmaalo marka wax la sifeynayo ama wax la cadeynayo ama wax la tilmaamayo. Marka xuruufta la isticmaalo ama kelmadaha yaryar ee la isticmaalo ayaa la yidhahdaa préposition. Maanta saddex baan qaadan doonaa. Imka laba xagga noogu qoran, xabadda saddexaad space baan ogeyn in baan masixi doonaa, kadib aan qori doonaa haddii la dhaho. Waxaan qaadanaynaa ugu horeeya de iyo en. De maxay sheegtaa? Waxay sheegtaa shan shay ama shan shay ayaa loo isticmaalaa. Kow, possession. Possession waa lahaanshaha. Possession waa lahaanshaha. Waxay sheegtaa laba, origine. Origine waa xaggu shayga kasoo jeedo, asal, asaliyan waxaa kasoo jeeda origine. Saddex, matière. Shaygani wuxuu ka samaysan yahay, matière, wuxuu ka samaysan yahay ayay sheegtaa. Afar, prix, qiimaha ayay sheegtaa. Shan, waxay sheegtaa contenu, shaygu shaygani ku jiro, koob, fijaan, blade, cag, shaygaas inuu ku jiro ayay sheegtaa. Okay, shantaba on a pris un exemple, mid walba tusaale aan soo qaadanay oo aan ku cabirayno, aan ku macnaynayno in wuxuu macnaynayo. Kow, maxaan idhi? De maxay sheegtaa? Possession. Exemple: le stylo de Yusuf. Le stylo, qalinkii, de Yusuf, qalinkii Yusuf. Qalinka yaa leh? Yusuf baa leh. Waa possession, possessive, isagaa leh. Laba, maxay sheegtaa? Origine. Mane origine waa asalka. Tusaale, le lait de chameau, caanaha geela. Caanaha yaa leh? De geela laga lisay. Waa origine. Xagee ka yimaadeen caanaha? Geela laga lisay. Waa origine, xagee ka soo baxay? Saddex, maxay sheegtaa de? La matière, shaygan wuxuu ka samaysan yahay, sida une statue de bronze, sanab ka samaysan birta bronze-ka la dhaha, bronze la dhahdo ee sida dahabka uga dhalaasha. Marka waa matière-kii, waa shaygii uu ka samaysnaa. Afar, waxay sheegtaa oo kale prix, qiimaha, sida des bottes à 50 dollars, kabab kuwa buurka ah ee loo xidho dhooqada, de 50 dollars, kuwaasoo qiimuhu uu yahay $50. Maxay sheegtay? Qiimihii. Shan, waxay sheegtaa contenu, shaygani wuxuu ku jiray, sida par exemple un verre de lait, koob caana ah, koob caana ah. Shantaasi ayaa loo isticmaalaa la préposition de. Marka la doonayo la isticmaalo la préposition de, shantaa shay ayaa loo isticmaalaa, macnahana way samaysaa. Okay, en, la préposition en iyadu waxay sheegtaa shan. Afar baa inoogu qoran, ta shanaad mid baan masixi doonaa, ku qoran doonaa. Okay, maxay sheegtaa? Lieu, waa placekii, xaggii in waxaa lagu tilmaamay. Lieu waxa weeyaan place, meel. Waxay sheegtaa matière.
Shaygan wuxuu ka samaysan yahay. Saddex, waxay sheegtaa manière, sida shaygani uu u socdo ama uu dhaqdhaqaaqayo ayay sheegtaa manière. Afar, waxay sheegtaa durée. Durée waxay leedahay waktigu shay socdo, waktiga uu shay wuxuu doonaa ahaado shaygaasi uu socdo ayaa la dhahdaa durée la dhahdaa. Okay, exemple, lieu waxaan nidhi waa place baan sama. Exemple, je pars en Corse, waxaan tegayaa magaalada Corsiga. Ama je pars en ville, waxaan tegayaa magaaladii. Je pars en campagne, miyigaan tegaya. Waa lieu, xaggii aad tegaysay ayay cabiraysaa, sheegaysaa. Matière, shaygan wuxuu ka samaysan yahay. Exemple, un pull en coton. Pull waa funaanada ka samaysan cutub, coton waa cutubka. Pull funaanad, en coton ka samaysan cutub. Maxay sheegtay? Matière, shaygay uu ka samaysnaa funaanadu. Saddex, manière, sifada shaygaas u socdo, siduu u socdo. Par exemple, il marche en boitant, wuxuu socdaa isagoo dhutinaya. Boitant waa dhutiska. Maxay sheegtay? Socodkiisu sifadu lahaa bay sheegtay. Maxay sifaysay? Qofka socodkiisu sifadu lahaa ayay sheegtay. Il marche en boitant, isagoo dhutinaya ayuu socdaa. Afar, maxay sheegtaa? Durée-ga. Durée-ga waxaan nidhi waa intuu shay socdo. Par exemple, il mange en une heure, wuxuu wax ku cunayaa saacad. Il mange, wuxuu cunayaa, en une heure, saacad wax cunaya. Wax cunitaankiisu muxuu socdaa? One hour, saacad, hal saac ayuu socdaa. Marka durée waa waqtigii waxay socdeen ayuu sheegaya. Okay, intaanan tashanaad aanan qorin, aanu soo wada dul marno mar. Deux, maxay sheegtaa? Waxay sheegtaa possession, sida le stylo de Yusuf, qalinkii Yusuf. Laba, waxay sheegtaa origine, shaygan xaw ka soo jeedo, sida le lait de chameau, caanihii geela. Caanuhu xagee ka soo jeedaan? Geela. Okay, saddex, waxay sheegtaa matière, shaygan wuxuu ka samaysan yahay, sida une statue de bronze, sanam ka samaysan bronze. Afar, waxay sheegtaa prix, qiimaha, sida des bottes à $50, kabo kuwa dhiiqada lagu maro oo $50. Shan, contenu, shaygani wixii uu ku jiray, sida un verre de lait. Caano xagee ku jiraan? Waa koob caana ah. Caano maxay ku jiraan? Koobka. Un verre de lait, shaygan xagu ku jiray ayay sheegtay. Okay, la deuxième préposition waa en. En shan bay sheegtaa nini, xabad baa inaga maqan, xabadda ninkan qori doonaa hadii laga. Kow, maxay sheegtaa? Lieu. Lieu waa maxay? Space, place, meel, sida je pars en Corse, magaalada Corse ayaa tagaya. Je pars en ville, magaalada waxaan tagayaa suuqii. Je pars en campagne, miyigaan baxaya. Laba, waxay sheegtaa matière, shaygan wuxuu ka samaysan yahay, sida un pull en coton, funaanad ka samaysan cutub. Waxay sheegtaa oo kaleni la manière, sida ay shay u socdo ama uu qof u dhaqmayo, sida il marche en boitant, wuxuu socdaa isagoo dhutinaya, wuxuu socdaa isagoo dhutinaya. Afar, waxay sheegtaa durée. Durée waxaa la yidhahdaa intuu shay socdo waqti ahaan, time ahaan, sida il mange en une heure, wuxuu ku cunayaa saacad, wuxuu cunayaa hal saac. Il mange en une heure. Afar weeyaan tii afraad. Ta shanaad iminkaan qoranaynaa. Waxa weeyaan tii shanaad ee en, la proposition en, tii shanaad maxay sheegtaa? Waxaa la yidhahdaa la Concomitance. Okay. Concomitance maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay markay laba shay mar quraata ay wada dhacaan ama ay wada socdaan ama ay wada shaqeynayaan ama ay wada kulmaan. Waa laba shay oo kala gaara oo laakiin mar keliya maraysa wada socdaa, mar keliya wada socdaa. Sida tusaale ahaan maxay noqonaysaa? Il chante, il chante en marchant. Il chante en marchant. Il chante en marchant. Wuxuu heesayaa isagoo socda. Wuxuu heesayaa isagoo socda. Laba shay baa markaa wada dhacaya in the same time, on the same time. Laba shay baa dhacaya, wuu heesayaa una socdaa. Markaas waxaa la yidhahdaa concomitance. Markay laba shay mar wada dhacaan, markaysaa ay wada socdaan oonay kala dambeyn. Sida il chante, wuxuu heesayaa, en marchant, isagoo socda. Shantaas markaysaa ayay en, la préposition en, shantaasi ayay sheegtaa. Waxaa jirta xabad saddexaad, préposition saddexaad oo la yidhahda sur, oo iyaduna laba shay sheegta. Labada shayna iminkan wada qaadanayna haddii la hidhaa. Prépositionkaas waxaa la yidhahdaa sur baa la yidhahdaa. Sur, sur laba shay ayay sheegtaa. Kow, waxay sheegtaa surfaceka. Surfaceku waa shayga miiska dushiisa, buugga dushiisa, dhulka dushiisa, waa shay dushii ayaa surface la yidhahdaa. Marka surfaceka la sheegayo ayay sur in la isticmaala. Sida tusaale, le vase est sur la table. Le vase est sur la table. Vase waa jalxadda, jalxadahan quruxda loo isticmaalo ee ama ubaxa lagu rido ama iskoodba loo sharaxdo. Le vase, jalxadii, ee waxay tahay sur, dusha, la table, miiska dushiisa ayay saaran tahay. Marka sur waxay sheegtaa kow surfaceka, laba waxay sheegtaa waxa la yidhaahdo lieu prospectif. Lieu prospectif waxaa la yidhahdaa lieu waa laba. Lieu waxaan nidhi waa meel, waa meel space ama meel tilmaamteed ayaa lieu la yidhahdaa. Laakiin marka lagu dhahdo lieu prospectif, waxay ka dhigan tahay shay aan la taaban karin. Prospectif waa shay aan la taaban karayn. Sidaa tusaale waxaad oran karaysaa il va sur ses 30 ans. Okay.
Il va, wuxuu kusii socdaa, sur, dusha, ses 30 ans, wuxuu kusii socdaa 30 jirkiisii, wuxuu kusii socdaa 30 jirkiisii. Marka en français la leeyahay qofkaasi 30 jir ku dhow yahay, qofkaasi 30 jir ayuu ku dhow yahay, 20 jir buu ku dhow yahay, 50 jir buu ku dhow yahay, waxaa la isticmaalaa la préposition sur baa isticmaalaysaa. Tusaale, il va sur ses 30 ans, wuxuu kusii socdaa 30 jirkiisii, wuxuu kusii socdaa 40 jirkiisi, wuxuu kusii socdaa 50 jirkiisi. Intaba way noqonaysaa. Mar kasta ood sheegaysid qofkaasi da-du kusii socdo uu u dhow yahay, waxaad isticmaalaysaa la préposition sur. Marka waa shantaa qaybood, laba qaybood oon kusoo qaadanay cashirkeenii la première leçon oo Axadda horeyd iyo saddexda maanta aynu qaadanay. Shantaasi ayay u kala baxaan les prépositions en français. Maanta ayna casharku xaggaasu inoo joogaya. Waxaan kusoo khatinay les propositions, waynu soo khatinay maanta. Intuuna cashar kale u gudbino haddii ilaa idhahdo xadda soo socota, waa anaa Macalin Maxamed ah oo ini leh dhammaantiin à très bientôt, mes chers élèves.